Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a xildhibaano ka mid noqday baarlamaanka cusub ee golaha shacabka, doorasho maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala dalka Turkiga. AMISOM iyo la howlgalayaasheeda oo bilaabay tababar ku saabsan maareynta hantida booliska Soomaaliyeed. 7 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Daawadayaal, qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladaha Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo ka walaacsan tijaabada gantaalada hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Sidoo kale kama marna xubnaha kalamaan iyo sidoo kale xubinta isboortiga, balse daawadayaal, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Xildhibaano ka mid noqday baarlamaanka cusub ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle waxa ay ku qabteen ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kursiga ugu horreeyey oo ah Hob 33, doorashadiisana la qabtay, ayaa waxaa ku guulaystay Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Waxa uuna noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna mar kale sidaasi ugu soo biiray baarlamanka 11aad ee dalka. Yuusuf Kabaale ayaa ku soo baxay codad badan oo gaaraya ilaa iyo 69 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Xuseen Sabriye uu helay codad gaaraya 22 cod. Yuusuf Kabaale ayaa marka la doortay hadal jeediyey, waxa uuna u mahadceliyey guud ahaanba ergada soo dooratay.
Unuka marka mas-uuliyaddaas culus ee nala saaray, Ilaahay ha naga dhige kuwa ku guulayste oo waddada saxdaa la marin oo wadda qalada aan ku marin. Wabilaahi tawfiiq.
Kursiga labaad, Hob 005, ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cumar Ceemoy oo ka guulaystay Maxamed Cumar Cali. Inkastoo uu musharaxaasi soo xaadirin, haddana Maxamed Cumar Ceemoy Ayaa tartanka galay, waxa uuna helay codad gaaraya 73 cod. Kursiga saddexaad, Hob 52, ayaa waxaa ku tartamay Farxiyo Maxamed Dhaqane iyo Faadumo Yuusuf Cumar, waxaana ku guulaysatay Farxiyo Maxamed Dhaqane. Dahaba Suusow oo difaacanaysay kursiga Hob 88 ayaa mar kale kusoo noqotay sanadkan kursigaasi kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamay. Khadiija Maxamed Diiriye oo tan iyo sanadkii 2000 ku fadhiday kursiga Hob 97 ayaa maanta mar kale loo doortay kursigan, iyadoona u mahad celisay ergadii soo dooratay. Kursiga ugu dambeeya ayaa waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey iyo Ubax Haashim Odowa. Maxamuud Maxamed Seysey ayaa gacantaag ku soo baxay kursiga Hob 98 kadib markii ay tanaasushay Ubax Haashim Odowa, waxaana sidaasi maanta lagu qabtay ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay harsan tahay kuraas gaaraya ilaa iyo toddoba kursi. Shariif Shuuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
AMISOM iyo la howlgalayaasheeda ayaa waxa ay bilaabeen tababar ku saabsan maareynta hantida booliska Soomaaliyeed. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay tababar socon doona muddo toddobaad ah oo la siinayo saraakiisha sarsare iyo kuwa dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ujeedadu waa in laga caawiyaa ka qaybgalayaasha inay horumariyaan kontaroolka hufan iyo sidoo kale xirfadaha mareynta dhammaan hantida booliska Soomaaliyeed. Tababarkan oo Sabtidii lasoo dhaafay uu furay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxaa maalgelinaya barnaamijka wadajirka ee booliska ee GBP, waxaana ka qaybgalay 18 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka kala socday waaxyaha saadka, isgaarsiinta iyo gaadiidka, iyo kuwo kale oo ka socday agaasinka tababarka iyo qorsheynta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SBF. Daafurka tababarkan ayaa waxaa si wadajir ah u gudoominayay taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska iyo sidoo kale madaxa xiriirka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee SBF, Jenaraal Maxamed Cabdul Doore, oo wakiilka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Augustin Magnus waxa uu sheegay in tababarka oo la jaanqaadaya waajibaadka tayeynta booliska AMISOM ee loo igmaday SBF oo kor u qaadi doono la xisaabtanka hantida SBF, ugu dambeynna waxa uu horseedi doonaa hufnaan la xiriirta xagga booliska. Hantida boolisku waxa ay taageertaa waxtarka iyo hufnaanta urur kasta oo baleysa. Baahideenna howleed iyo maamul midna laguma gaari karo haddii aan la isticmaalin hantida booliska. Tababarada sidan oo kale ah ayaa u ogolaanaya ururada booliska inay awood u yeeshaan in ay soo iibiyaan hantida, helaan, dayactiraan, kormeeraan oo ay ku xisaabtamaan isticmaalkooda, iyo sidoo kale inay ogaadaan hababka saxda ah ee asturidda, ayuu yiri taliyahan.
Aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, lama ilaawaan ah walaalaheena AMISOM police, especially AMISOM police, in ayna garab istaageen. Booliska wuxuu kasoo bilowday waqti fog, wax asset management lala lahaana ma jirin. Hadda ayay noo hirgashay inaan yeelano asset management system. Waxaan ugu gudbaynaa Xamar keli ma ahan. Asxaabteyda waxay ka ilaaween, ma garanaysaa, maamul goboleedyada dhan, all member state oo dhan waa jira, waa lasoo xiray qalabkaas, waa lagu soo xiray, waana lala xisaabtamayaa. Waa tababarka noocaana way qaadanayaan.
Tababaraha hogaaminaya iyo isku duwaha dib u habeynta AMISOM iyo kaaliyaha taliyaha booliska ayaa sheegay ka qaybgalayaasha tababarka kadib in ay awood u yeelan doonaan in ay socodsiiyaan nidaamyada maareynta xogta iyo sidoo kale xirfadaha kale ee muhiimka, iyo sidoo kale in ay si saxay ay u diiwaangeliyaan macluumaadka hantida, sida hantida, dhaqdhaqaaqa hantida iyo dayactirka, si loo yareeyo khasaaraha iyo si xun u isticmaalka. Jenaraal Doore ayaa ugu mahadceliyey AMISOM taageerada joogtada ah ee ay siiyaan SBF, waxaana uu sheegay in tababarkan la siin doono saraakiisha SBF ee gobolada kale ee dalka si loo dhiso khibradda maareynta hantida. Shaki kuma jiro in AMISOM ay nala garab taagan tahay arrimahaas oo dhan. Waad ku mahadsan tahay, gaar ahaan booliska AMISOM. Tababarkan marna ma lahayn Nidaamka maareynta hantida, laakiin hadda waan sameyneynaa. Waxaan u fidin doonaa isla tababarkan saraakiishayada ku sugan gobolada si ay ugu xidhmaan nidaamka dhexe ee otomaatiga, kaas oo hadda diyaar u ah in la isticmaalo, ayuu yiri Jenaraal Doore.
For the SPF. Police assets support the effectiveness and efficiency of any police organization. Police operational and administrative needs cannot be fully achieved without the use of police assets. Programs like this one allow police organizations to be able to procure assets, receive assets, maintain assets, monitor and account for their use, as well as being aware of the proper disposal procedures of the
La taliyaha barnaamijkan booliska ee Wasaaradda Amniga ee Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Aadan Yuusuf Saalax, ayaa sheegay in nidaamkan uu wax badan ka tari doono shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu damaanad qaadi doono in si cadaalada loogu isticmaalo hantida qaranka. Nidaamkan maareynta hantida ee jirta ayaa leh awood dheeraad ah si uu u daboolo dhammaan hantida SPF. Ka faa-iideysto tababarkan si aad si hufan aada ugu faa-iideysataan oo aada u maamushaan hantideenna, maadaama mas-uuliyad weyn ay idiin saaran tahay. Hanti kasta oo boolis ah, oo ay ku jiraan dhul, baabuur ama xitaa qalimaan, waa inay lahaadaan kood si aan si fiican ula soconno. Tani waa hanti dadweyne, waxaana loo baahan yahay in si wanaagsan loo maareeyo, ayuu yiri Master Saalax.
Qalabkaas aada hesheen oo haysataanin, serverada haysataanin, mid ka mida haddii waxaa hanti Soomaaliya taala dad iyo dunyo la geliyo ma buuxsamay. Capacity wuxuu leeyahay aada iyo aada u weyn. Marka waxaa laydinka rabaa inaad qalabkaas si fiican u ilaalisaanin, hantida lagu kaydinayo, lagu xafidayana aad si fiican ugu maamushaan oo ugu shaqaysaan, tababarkana aad si fiican uga faa'iidaysataaniin. Mas-uuliyad culus baa idin saaran. Wax kasta oo hanti ah oo booliisku leeyahay, ama dhul ha noqoto, gaadiid ha noqoto, isgaarsiin ha noqoto, qalin ha noqoto, inay code number leedahay, aada mas-uul ka tihiin, cidda haysa, cidda lagula xisaabtamayo ay noqoto. Wixiina soo gala hanti aan leenahay weeye, hantida aan leenahay si fiican uga faa'iidaysan.
Bixiyaasha GPP waxaa matalayay Anna Cream Davidson, la taliyaha booliska xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Waxay sheegtay in deeqbixiyaashu ay ku faraxsan yihiin inay fududeeyaan hirgelinta nidaamkan oo gacan ka geysan doona horumarinta isla xisaabtanka. Siyaasadan maareynta hantida waxa ay hagis siinaysaa adeegyada booliska ee Soomaaliya, waxaana ku jira hab elektroniga oo lagu maareynayo hantida, kaasoo asaas u ah tababarkan maareynta hantida farsamada ee maanta bilaabmaya, ayay tiri Mrs Davidson.
Training. The asset management policy provides guidance to the police services in Somalia and includes an electronic asset management system that sets the foundation for the technical management training commencing today. UNSOM Police wish all the participants and the trainers a successful week ahead.
Deeqbixiyaashii kale ee GPP da ee xafladan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Aid, UNDP, UNO, UNO, UNPOS iyo sidoo kale GTZ, iskaashiga Jarmalka. Hadafka guud ee GPP ee Soomaaliya waa inay bixiso taageero hay-ado si loo horumariyo nabadda, amniga, cadaaladda, sareynta sharciga iyo badbaadada Soomaaliya.
7 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Haddaba wariyahayaga Ibraahim Daacad ayaa waxa uu ka wareystay qaar ka mid a dad goobjoogyaal ka ah halkii uu qaraxa ka dhacay sida ay wax u dhaceen.
Qarax aada u weyn oo ah nooca miinada ayaa saaka waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Mandheere ee lagu magacaabo Bidda. Qaraxaasi ayaa waxaa lala egtay dad rayid ah oona waxba galabsan, saarnaana gaari nooca pickup-ka ah, kana soo tagay degmada Carabiya kuna socday magaalada Mandheera. Haddaba qaraxaasi ayaa waxa uu dheliyey khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si aan wax badan ugu ogaano, waxaynu xiriir la sameynay musharax xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah dadkii saaka u gurmaday markii qaraxa dhacay kadib.
Mas-uul, soo dhowo. Waxaynu maqaal ee saaka inuu qarax weyn ka dhacay meel u dhow magaalada Mandheera. Qaraxaasi cidda geysatay iyo siday wax u dhaceen?
Wallahi niyow, qarax la yaab leh oo meelihii tuuliyaalkii u dhawaayay laga dareemay ayaa dhacay around 1 saac camar marka la joogay. Aniga dad oo qaraabo eh oo duq adeerkayna oo Lafey ku dhintay ayay dad tacsiye u socdeen oo meesha u socdeen Lafey ayaa ka kor dhacay arrintaan oo dhacday. Dadkii telefoon iisoo diray, marka isla markii waan dhaqaaqay. Meesha markii aan tagay, meel Bidde u dhow, marka lasoo dhaafa Kamoorceele meel yidhaahda, qaraxii mar dhexdaana dhici jiray gaarigii Lafeyna wax yar la dhaafo oo dhinaca xagga Carabi xaggeed loo dhaafa ayaa nin qarax la yaab la uu ka dhacay meeshaas. Kulley wixii ka dhacay Ilaahay goyna waxay tahay baa garanaa. Ilaa iyo sideed ruux oo meyda, ilaa sideed kale camal oo dhaawace. Dadka qaar waxaa waaye gacantooda waxaa laga soo qaaday ilaa hilibkooda oon soo gurnay, meel oo yacni aad u malaynayna inay gaari karaan ayaa ka soo gurnay. Marka kulley waa arrin la yaab leh sidii ay u dhacday iyo wixii ka dambeeyey Ilaahay weyne waxay tahay baa garanaa. Taas waxaan u daynaynaa idaaradaha ku shaqale ayaan u daynaynaa inay baaritaan sameeyaan, laakiin ani hadda meeshaasa ka dambaysa ma dhihi kara.
Xuseenow, warar qaar waxay sheegayaan in dhimashada intaasi ay ka badan tahay, ilaa iyo waxaa lasoo werinayaa 13 qof. Adiga markuu qaraxa dhacay waxaa ka mid tahay dadkii meesha tagay, indhahaada waxay qabteen oo keliya sideed ruux miya?
Horta dadka qaar ambulance ayaa la soo booday daqiiqadiba, dadka qaarna waan ku gaari, qaarna maaragtay dhaawacana ayaga fastaba lala soo orday, laakiin isbitaalka iyo mortuary-gan hadda ka imaaday. Dadkii kulley wixii ani hadda aan arkay sideed mayd oo hal ay gabar tahay iyo maaragtay sideed kale oo dhaawac ah oo ka dhaawac qaarna waa fiican yahay, dad waa roon yihiin, qaarna waa halis. Marka kulley hadda kadib baan sii ogaan doonaa, laakiin waad garanaysaa arrin noocan markay dhacda dadka qaar nafta ay la cararayaan, dadka qaar waxaa waaye gadaal dan baa lasoo arkay, lama garanayo hadda qiyaasta exactly intay ahayd. Laakiin hadda wixii soo arkay mortuary-ga hadda kasoo baxay ani wax yar ka horo, hal gabar iyo todoba rag ah ayaan arkay. Dhaawacana wixii aan markiideed aan arkay ilaa sideed ruux ay ahayd.
Ma jirtaa ilaa iyo hadda laamaha ammaanka waxay war ay ka soo saareen?
Wax ilaa hadda lasoo saaray ma laha. Kulley way imaadeen ciidanka meesha, waa la tuurnaay, madaxdii Mandera way joogeen. Wixii investigation ama baaritaan ayagaan u daynaynaa. Wixii geystay kulley Ilaahay weyne waxay tahay kama qarsoono, laakiin hadda waxaan ognahay oo meeshaasa ka dambaysa aan dhihi karna ma laha.
Geesta kale, wararku waxay sheegayaan inaysan ilaa hadda aysan ka hadlin madaxda laga soo doorto deegaanka. Ma jiraa madaxda wax ka mid ah, qeyb ka mid ah imaaday dadka dhaawacyadaasi u imaaday, ma jiraan?
Wallahi niyo meesha dad oo MCA oo ku arkay oo meesha aan isla joognay, deputy speakerga kamid ah oo MCA ga maaragtay Libaaxya waa isla joognay. Kulley dad MCA oo joogeen waa un jiraan, laakiin wax weyn oo kaloon arkay ani hadda ma laha. Laakiin dadka niyo gawaarida zaid ay ahayn, dadka meesha waa loo imaaday. Hadda dadka waxa is arkay inay jirin dad oo iskaga joogeen inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin hadal hadda ka hor aan maqlay ma laha. Hadda kadib kulley waan ogaanayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, warar qaar waxay sheegayaan in gaari kale gurmud ka soo baxay magaalada Mandheera isagana gudoomay, dhaawacyo ayaa la sheegaya. Kaasi maxaa war ka haysaa?
Gaari yar oo gawaarida yar oo altooda ay yidhahdaan oo Mandheera ka baxay waan ku soo marnay. Gaariga wuu jajabay si xun, laakiin qofkii ma dhimanina laygu dhahay. Dad hadda ku dhintay lama sheegin, laakiin dhaawac waa lala soo orday. Markaan meesha kasoo laabtay ayaan kusoo marnay meesha Xagarso marka wax yar laga korsado.
Laakiin dhimasho dhaawac ma jirin?
Dhaawac waa jiraa, laakiin dhimasho maan maqlin.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dilal qorshaysan oo ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Sucdi Xaaji Maxamed.
Dilal kala duwan ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Kooxaha hubeysan ayaa siyaabooyin kala duwan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dilal qorshaysan ugu geysteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dad dilka koowaad ayaa kooxo hubeysan oo bistoolada wata waxa ay xaafadda Seebiyano ee degmada Hodan ugu geysteen askari ka tirsan guutada 17aad ee ciidanka Gorgor, iyagoona dilka kadib goobtaasi ka baxsaday. Askariga la dilay ayaa kamid ahaa xerada Gorgor ee ku taala agagaarka isgoyska Tarabuunka, waxaana la toogtay xilli uu ka degay mootobajaaj uu siina galayay gurigiisa.
Waxaana dad yaqaana ay sheegeen inuu mar dhow guursaday. Dhinaca kale, rag ku hubaysan toorey ayaa xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka ku nool xaafadaas. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdiraxiim Macalin Cali waxaa la sheegay in ragga dilka u geystay ay wadnaha tooreyda kaga dhufteen, iyagoona ka qaatay moobilkiisii gacanta. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo isugu jiray kuwo ay ka dambeeyeen kooxa burcada oo dadka dhac u geysta iyo kuwo mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab.
Somow Mubaarak Cabdulaahi oo u taagan qabashada kursiga Islii Airbase ayaa musharaxnimadiisa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Nairobi. Qodobkani waxaa eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana uu kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa hanashada kursiga Islii Airbase Mudane Somo Mubaarak Cabdulaahi, ayaa waxa ay ka dhacday hoolka Saacali Muslim, waxaana kasoo qaybgala odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Hadallo taageero u badnaa ayay munaasabadda kasoo jeediyeen odayaashii dhaqanka ee munaasabadda ka qaybgalay, dhalinyarada iyo haweenka. Waxa ayna sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan musharaxnimada uu ku dhawaaqay Somow, oo ay sheegeen inuu yahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, islamarkaana isbeddel keeni karo. Xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer, Mudane Axmed Kaloosh, ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Somow.
UDA nomination sidaan ku heli lahayn aan hadda ka shaqeyno, insha Allahu tacaala. Intaana walaalaha oo maanta kuusoo gorbatay iyo inta kaa maqan ha kula shaqaysa, anigana waxaan kula qaban karaa kula qabana, insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay maamada ciidadeen, Maama Ruqya, inay maanta nala joogto. Waan soo intaan soo dhaweynin ka hor, waa qofka kolley annaga madaxda dadkaayna oo ku cusub madaxtinimada iyo waxaan aan wax badan ugu digana.
Meeshaan waxaan isugu imaadnay in maaragtay endorsementiga wiilkeena Cabdulaahi Mubaarak Somo. Marka rag iyo dumar, dhalinyaro, kulli soo dhawaada, wiilal iyo gabdha. Marka waxaan ka rabnaa hiil iyo hoo, insha Allah. Wuxuu ka taagan yahay Kamukunji constituency, Islii Airbase ward.
Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen. Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay walaalkay, hore u soco. Ee ninka ragga guul iyo guul darrabo labadaba way, maxaa dhihi jiray, wuu fishaa, laakiin waxaan yacni hamigeena siinaynaa inaa noo guulaysato, inaa horumarka gaari doonto, halka wiilan ku faana inaa noqon doontid. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hana wada mideeyo.
Kan waa ku mahadsantihiin dhalinyarada samaysay, aad iyo aad iyo ugu mahadsantihiin. Annagana waa qaalqaalin doonaa, ayadoo wiilka keligiis aan soo baxsanay uu noqon doono Cabdullaahi Mubaarak Somo. Waxaan meeshaan inkugu bashaaraynayaa inuu wiilkaas aan garab u nahnay, tolkiisa nahnay, MP-yaashii iyo gafanayaashii Wajeer isku raacdayna uu asaga maanta aad iyo aad ugu fiican yahay. Halkii shay ugu fiican yahay waa keligiis. Wiilkii iskeenay inaan meeshaan ugu tagno mahadawadii.
Hambalyo Somo. The little I know, waa nin daayar, well educated eh. Meesha hadda uu ka soo bilaabay leadershipna ay wax proven. So sometimes dadka leadership default ay ku soo galayeen, dadna inborn leadership bay lahaanayaan. The little I know is waa ninka the very few scientists oo very eloquent eh. Marka I have no doubt inaad he fits the bill.
Somo Mubaarak Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda uu kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto.
Airbase Ward Islii waxay leedahay kuura ilaa inta kasoo dhacday 2017kii 12,000. Ninkii kuuraha ku ingareyn wuxuu helay 2000. Markaani in madaxweyne jaamacad oo ahayo jaamacad 35,000 baa u weynaay, 2,000 in la weynaa mila tahay, 2,000 in la weynaa mila tahay. Markaani siyaasaddu waxaan umalaynaa horta waa jar jartan in si fiican loo dheelo waaye. Nin walbana iskama geli karaan umalaynaa. Anoo isfaaninayn waxaan dhihi lahaa xoogaha, waxaan umalaynaa cidda baarqan badan way jiraan, laakiin aniga inaan kamid ahay aan malaynaa. Horta tolkayga sharafta lah, khayr la idin siiyo. Meesha ayada inaan ka taaganahay Dad badan oo 90% waxaa waaye xaggan kura aadinaynaa, laakiin inkastoo ay sida tahay, inta hareyso, inta joogto, inta dareemayso inaan u baahannahay, aan ugu baahannahay inaan xilka Nairobi aan wax ka qaban karno, aad iyo aad waxaan u codsan lahaa, insha Allah, kurihii anigana inta iisoo goy karto in inta lagu reebo. Tolkeyga waxaan inkiiga baahanahay inaad gacan isiisiin, inaad ila istaagtiin, aad afkiin igu kaalmaysiin, codkiin aad igu dartiin. Qofkii xitaa mid jiiraan oo meesha ku qabo oo jiiraan leh meesha ayada inuu qof kale igu sheegi karo. Tol badan baan la degannahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Inaad tolka aad wax igu soo goysiin gacantiina iyo afkiina, soo maaha? Soo maaha? Waa li caawinaa, soo maaha? Kelimey, soo maaha? Markaan aad baan u mahadsantihiin. Allah in sharfo, insha Allah. Tolkeygii waxaan filayaa meeshaan haddaan aan guul ka helno, insha Allahu tacaala, waana rajaynahayno inay noo noqon doonto mid ka fiican taa aan isku dhibayno oo ilaa xagga Mandheera iyo Nairobi. Insha Allah inaan heli doono qof oo Nairobina noo matala, Wajeerna dadka noo mataleena, Mandheera dadka noo mataleen. Ana waxaan ahaan doonaa, insha Allah, MP-ga iyo governorga ciddo oo Nairobi, insha Allahu tacaala.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala dalka Turkiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud Jenaraal Bashiir Goobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku booqday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu oo kasoo kabsanaya dhaawac kasoo gaaray qarax uu ku weeraray qof naftii halliga ahaa 16-ka bishan Janaayo. Wasiir Cismaan Dubbe iyo Wasiir Bashiir Goobe oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Maclimu ay soo hagaagayso, iyagoo u mahad celiyey Ra'iisul Wasaare Rooble dadaalka badan ee uu ku bixiyey in afhayeenka xukuumadda uu daryeel caafimaad helo. Mas-uuliyiintan oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa habeen hore sidan oo kale hoygiisa ugu booqday agaasimihii SNTV Sharmaarke Maxamed Warsame oo kasoo kabanaya dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax oo 20-kii bishii Nofembar ku weeraray qof naftii halliga ahaa, kaasi oo lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa 16-ka bishan uu soo gaaray dhaawac kadib markii nin ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa oo bartilmaameed ka dhigtay, laakiin uu Ilaahay ka badbaadiyey, waxaana taasi ay keentay in loo qaado dalka Turkiga si loogu soo daweeyo.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay doonaysaa in loo soo gacangeliyo eedeysano lala xiriirinayo falal argagixiso oo lagu xiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qodobkani waxaa eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
Saraakiil ka socota ciidamada booliska ee qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee ATPU ayaa u safri doona wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee DRC si ay u bilaabaan hanaanka dib loogu soo celinayo Kenya tuhumano lala xiriirinayo falal argagixisnimo si Kenya loogu maxkamadeeyo. Waxaa eedeysanahan lagu magacaabaa Saalim Rashiid Maxamed oo loo yaqaano Jortara ama Turki Saalim, islamarkaana kasoo jeeda gobolka xeebta ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in eedeysanahan uu xiriir la leeyahay kooxda Daacish. Hay-adda sirdoonka ee Kenya ayaa xustay in Saalim Rashiid uu Kenya ka baxsaday bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii, isagoona si dhuumasho ah ku galay wadanka DRC Congo, waxaana xilligaasi ka gudbay dalka Uganda. Waxa uu xubin muhiim ah ka ahaa jabhad Islaami ah oo loo yaqaano ADF, kuwaas oo weeraro kala duwan ka geystay dalka DRC Congo. Dhanka kale, aabbaha Saalim oo warbaahinta kula hadlay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ah ayaa dowladda Kenya ka codsaday in wiilkiisa ay dib ugu soo celiyaan wadanka si halkan loogu maxkamadeeyo. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan tijaabada gantaalada hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa xaqiijiyey, sidoo kalena ogaaday in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalo balastig ah, kuwaas oo ridadoodu tahay meel dhexe, loona yaqaano IRBM.
Tijaabadani ayaa ahayd midii toddobaad oo ay Kuuriyada Waqooyi tijaabiso, gaar ahaan hubka gantaalada bishan gudaheeda. Labada dal ee Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa cambaareeyey tijaabadan oo waxa ay ku tilmaameen mid khatar ku ah ammaanka gobolka, iyadoo saraakiisha Koonfurta Kuuriyana ay ka digayaan in tijaabadani ay horseedi karto in dib loo tijaabiyo hubka ridada dheer iyo bambooyinka nukliyerka ah. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujisay tijaabooyinka sii kordhaya ee Waqooyiga Kuuriya, iyadoo bishan Januarina ay ka mid tahay bilihii ugu mashquulka badnaa abid ee barnaamijka horumarinta hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah lahayd ee Kalamaan.
Kalamaani waxaa la yidhi: ummad yaab la yaab leh ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabtay baan nahaye. Yaab yaabbaney yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
War Axmed, adiga Soomaalidii horaa tahaye, hawshu hadda waxay maraysaa yaaway yaaway maxaankaa yaaway adiga kula yaaway.
War yaabkaa la wada yaabaye, wixiina helaan la yaabay la yaabay, wixiina helaan la yaabay.
Waxaan la yaabay ama la yaabnay oo aan la yaabay.
Wowlana adin waliba ku tabtay ma leedo kursiyo adiga ilumiye. Warmaday waxba ha calaacaline. Sanadkan waxaa la yidhi leylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato bixiso laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Warrag waxay yidhaahdeen kursi yahow laanjeerida aan qabo barbaarladani waa moog.
War waxaa kaloo la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
War waxaa kaloo la yidhi nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaan.
War sugaanta Salaan Carrabey ee bililiqaysanaysaan waxaa ka mid ahaa: dhufan baa ka hara dawliskii liilshanaan jireeye, waxaan luqunta kor u taagi jiray liicday araxdii.
War waxaad kaloo ka tagtay leeleegsadaha waa necbay laanta dheer sida.
Aryadaha waxaa kaloo la yidhi lamadii walaala halkii lacag lahaa weyne leyla.
Wartiya maw Sugaal Cabdulle sidaas ma dhihin.
War waxaa kaloon maqli jiray lacagey ragga kala labeeyay liitaha gargaaray laqan hoos u celiyay.
Warna lahaytinta isku dhaaftaan luugluugmarow laasin laamiga leeri. Wargeeddii lacag ahayd waa laysku arkay. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayaa maanta Imaaraadkay dig ka dhaheen, boqortooyadaana casuuntayaa la yidhi. Big Brotherkii President Farmaajo Abiy Axmedna waa uga sii horreeyo shalu tagaa la yidhi. Marka waxaa muuqata lacagtii Qatar oo dalka 5 sano lagu rogayey inaan loo fadhinayn oo mid kale lagu sii rogayo.
War isin waliba eri jarteena ninna marag la'aan meel u fadhin mahayo.
War kalamaanay maan Kuwayt aadno intaan nalooga hormarin.
Ana maashi Baxrayn yaa raajil.
War Cabdikuusow, Baxrayn waa shiidaha nugulu goynayo.
Xataa walow kaana milyan dollar.
Aryaa annagu baxar kuma jirno, arjirno ma soo qoran karti.
War awood lugub weligeed baa Carabta boorse laga keeni jiray. Uhuru Kenyattana rag kale ag fadhfadhiyaa la yidhi, ma boorsu dhiibaa?
War waa qarandumis waana dawladiid waxa Uhuru iyo Imaaraadka u tegey.
Kuwa Qadar wax ka keenana maxay yihiin?
War Qadar waa saaxiibka qaranka, qabkii bayna soo celinaysaa.
War Somaliland haddii Imaaraadkii lala yeeshay, Qadar saami baa uga maqane, may Sacuudiga aado.
Arqowdhanow boorsayo ictiraaf isku heli maydiin mid doorta.
Laf dhuuxlee laba dhagax la isla waa miya?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi Berbere saami kuma le Itoobiya. Markii horena safgarad buu ahaaye heshiis rasmiya ma ahayn. Kadibna shuruudihii way soo buuxin waayeen. Sidaa daraaddeed waa lagala noqday saamigii hore. Weliba markuu madaxweynuhu Addis kula kulmay Abiy Axmed kadib ayaa wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire sidaa sheegay.
Hadda deef waa booda miya?
Wargaboosow Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi markuu Itoobiya ka soo laabtay wixii uu kala soo hadlay ma sheegin.
War Farmaajo iyo Muuse Biixi labadooduba waxa dhisaba looga soo sheega ma sheegaan.
Adeer, sirta qaranka lama faafiyo.
War Somaliland war kama haysiine, dib u furashadii xisbiyada madaxweynuhu amrayaa bilaabatay, waxaana lagu dhawaaqay xisbi la yidhaahdo Shacab, waxaana guddoomiye u ah Xagla Toosiye.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi sharciga ku tumanayaa, xisbiyadanna inuu meesha ku sii joogou rabaa.
War Faysal soo qaran dumis maaha markaas.
Warnimayow, Soomaalida cid kasta waxaana shuqul ku lahayn bay faraha kula jirtaaye. Ra'iisul.
Ra'iisul wasaaruhu markuu maanta Imaaraadka aaday, maxkamadda gobolka Banaadir warqad bay soo saartay, waxayna tidhi lacagtii Imaaraadka laga qabtay qasnadda dawladda lagama saari karo. Waxayna amarka ku socodsiisay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga, waxayna tidhi lacagtaa looma celin kara Imaaraadka. Marka waxaan la yaabay maxkamad gobol oo wasiirkii federaalka iyo bangigii dhexe amraysa.
War Gaboso abowtali digtoonow ma dheegi jarne.
War awoodlagub, waxaasi dhaqan dawladeed ma ahane. Maxkamadda Banaadir macaliyaraa xukuma.
War qorana waxaad sheegayso dhaqan ogaadeenna ma aha.
War heedhaha, Cabdiqadar Maxamed Xasan nin aqoon leh oo dhallinyaraha oo ahaaye ma laga dhex hadlayaa?
Warnimaya, waxaan la yaabanahay, hadda ka hor madaxweynuhu warqad buu soo saaray uu leeyahay lacagtaa lama bixin karo. Iyadoo intaasi jirta waata maxkamadda gobolka Banaadir mid soo saartaye, ma amarkii madaxweynaha la saluugay?
Oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo amar weyn.
War dharaar kasta dhagaxaad heshaa la tuuraa.
Warwalaweyney, madaxweynihiinna, taliyihiinna, wasiirkiinna iyo guddoomiyihiinnuba ma shaqaalo lahayn buu qabtaa mid walba.
Adiga laftirkaagu shaqo aadan lahayn baad faraha kula jirtaa.
War warqaddaa ma fahmaysaane? Safarka ra'iisul wasaaruhu Imaaraadka ku aadaa lagu carqaladaynayaa, ku adkaynaana la yidhaah.
War guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi Weheliye, ayaa xilkiisa ku waayay sharcigaan ilaalinaya.
Marka guddoomiye Cabdiqadar xilkiisa ha ilaashado miyaa leedahay?
War taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir yaa keenay?
War waa la qarinaya, maxaad u kashife?
War markay saan oo kale noqoto, Axmed Deere waxau dhihi jiray nidaamkama jiree meesha waa lagu jaraystaa.
War shantii sanee lasoo dhaafay dawladdan casharadii laga bartay waxaa ka mid ahaa sharcigii oo qofa, qarankii oo qofa, wasiir xogayntiisa ka amar qaata iyo carruur Facebooka lagu yaaciyo miisaaniyad badani ku baxdo si ay dadka u caayaan.
War intaad sheegaysa haddaad aragtay, dimuqraadiyaddaad u fadhisaa waa maxay?
Nadaadihii duqiyow, nadaadihii meertaana.
War wakhtigaa ka dhammaadee, sideena daadihii u dhaannaa?
War miyaadnaan maqal afka waxuu ka sheegaa sharciga shaybka taliya?
Aga war ma Khaliijka Carabtaan joognaa?
War qoranow, aga looma baahnee, dadkaaga dhinac ka raac, yaana dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar ma haysiina, Soomaali adduunkii baa ka yaabaye. Dalka Jarmalka magaalada Baarlin nin timajara ah ayaa si xirfadla u shaqaysan jiray. Ninkaasuu qof kasta uu timaha u jaro wuxuu dhihi jiray waxba lacaga kaama rabo. Kadibna qof kastaa wuxuu u keeni jiray hadiyad ka qaalisan lacagtii timaha loogu jaray. Maalintii u dambaysa laba nin oo timaha u jaray, mid nin Maraykan ah u ahaay, midna nin Soomaaliya u ahaay. Labadoodii markii timaha loo jaray ayuu mid kastaa ku yidhi waxba lagaama rabay, iska bax. Subaxii dambe ninkii timajara ahay markuu albaabkii furay, kii Maraykanka ahay wuxuu u keenay hadiyad dhayman oo qaaliya. Kii Soomaaliga ahayna wuxuu u keenay 20 qof oo Soomaali ah oo rabta in timaha free loogu jaro. Kadibna ninkii Soomaaliga ahaay uu la hadlay oo wuxuu yidhi walaalow, adigaan free kuugu jaray xataa waad mahadsan tahayna imaadan dhihine, dadkaan haddii keentay maxay ahaayeen? Kadibna dadkii hamar u jawaabo waxay dhaheen waar inaad free dadka ugu jarta waan ognahaye, naga bobsi walaala, waan daahsannahay.
War ninka Soomaaligaa waxaa dhaaftay toorre inuu hadiyad ugu keeno timajaruhu dadka ha iskaga dhiciye.
War meeshaas hubku waa ka dembiye, sow timajaraa laga xiri maayo meheradda?
Haytaa hubkaa dembiga Jarmalka ragma jooga miya?
Ahey, dagaal gundahadow ka dhasha, dagaal gundahadow ka dhasha yeerta fadaas maaha.
War khayr wax kaama dhibe, shar u tookaay baa la yidhi.
War nin ragoo faramarnaan kuma fiicna.
Aga war Gaboosoo budh iyo toorreyda aad Burco ku wadan jirtay miyaa rabtaa inaad caasimadda ku qaadato?
War idinka warkaan waa badiseene, doorashadii Banaadiriga waa la walaaqoo haayaa la yidhi.
War ra'iisul wasaare Rooble doorashada Banaadiriga waa wada qabanaynaa waa kii yidhi. Guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadkuna goobjoogay ahaanayaane. Warkaan mamaankeeyaa kugu yidhi.
Now war maankayna goormaa la doortay?
Maankay malaaqa Banaadiriga amaas naqdihe.
War maankay musharax xildhibaan waaye, waxaas yidhi Rooble uskaali maxaaska rawaa guddiga Banaadiriga.
Kuwa goboleedyadaba uukle maamulooy maaska wadaa.
War madaya uukana ma xildhibaan buu rabaa?
Ma la doortay bay dheheen.
Warnimayo ani waxaa idin weydiihaa uskaali maankey xal waxaa Ciise ma ku filnaa weyse?
War xal waxaa Ciise ma musharax xildhibaan ba?
War qowdhownow, xildhibaanadiinna haddii Muqdisho lagu doorto cid kale laguma dooran karo miyaad leedihiin?
War wixii la roobaha lagu doortay magaalada waa wada joognaaye, waxna fahansiiya.
Oo kaala hadda Muqdisho ma buur madoobaa la wareegay?
War war mahaysaane, maanta xildhibaanadii Baydhabo lagu doortay wiil 20 jir ah baa ka mid ahaa.
War yaa isanba kuriitin baalgamuundinimo indiidan uni haankan baalgamuundayaasana.
Ajooylo ooyow oryow edshay dhibadi.
Ma 20 jirku u codeeyey?
Isku soo wada duubay idilkeed ergadii afka duubatay qaar ojoyla sanadkan ugu eexa badnaa.
War reerka 20 jirka soo doortay 60 jir miyay iska waayeen?
War qarandumisaa tahaye, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dhallinyaradan xilalka u dhiibaynaa sababtoo ah ayagaa dalka badbaadi kara. Lafta gareenna waa curad daacad ah oo baarri ah oon sidiinoo kala habaarayn.
War hore waxaa loo yidhi baryahan waxuu duqu jeclay jeegaxiirada ee lixdankina ma joogniyo qurun Waa hore jilibdiir maxaa keenay iyo oday jaxeereeya.
War dhallinyaradu waa xoogga waddaniga.
War dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalkaa lagu yidhi.
War xoog iyo xigmadu isku meel ma galaan.
20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda.
Waryaa wiirkaa wiirkaa hooba deerta waayeel waliintona ma galaw.
Wareer kalemaanoo war ma haysiine, oday Cabdulle Kismaayo guddoomiye loogu doortay aa la yidhi.
War wiilaguma musharax buu ahaa.
War Cabdille reewaama maahan hana waalinina.
War odaygaa marka loo dooranayo dhalinyaro ma la waaye.
War gollo gubitay gudiroora leere.
War Cabdulle waa kii dhihi jira doorasho looma dan lehee dadka male isku sii diraahe hallay doorto maw Kenya.
War guddoomiyaha kalemaanaa u dooranay dheheen.
War madaxweyne Farmaajo maareeyo ka dhigaya ma ayagaa ka qaaday?
Ka gataara lakuwada.
Horta xeryaha ciidamada AMISOM ma booqaye.
War ma saa booqan kara?
Horta dabayshiba ka badbaad.
War wadda qaada maxaa kaa galay?
How Kismaayo kistaadawa ma yidhe.
Maasigaa dhihi kara waxaas.
Walaa ku dhifaa hagaaji wariyaa dagaalka jooji.
Sharci darra ma aqbalayno.
Awl dalkan yaal, awl dalkan yaal.
War adaga madax, war adaga madax.
Sharci darra ma aqbalayno, ma aqbalayno.
War naga taadaa laystay.
War dhalinyarada doorta.
War doorashada ha la wado.
War heshiis lagama maarmo.
Yaa ka yaa igu sheegay waxaas.
Waa hal doorado imaarna Abdulla hal doorado dhaafa. War bas ku dha, bas ku dha.
Waa hagaag daawadeel, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadeel, ciddii uu sheega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsontv.com. Daawadeel, tani intaan markale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.